Waxaan u mahadnaqanaa marka ugu horeysa Ilahay subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa ciidanka qaranka oo qaybta kuwa booliska iyo kuwa qalabka sida. Waxaanu kaloo u mahadnaqanaa Jaamacadda Burco oo runtii door weyn oo muhiima hawshan qabashada doorashada ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqnaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashada 13-ka Nofembar. Waxaan ayadana mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqanaa komishineerada qaranka oo ayaguna mar walba runtii ku fooganaa si ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan kaloo ayaguna u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada oo iyaguna doorkooda ka qaatay iyo dhammaan shaqaale weynaha kale ee xarunta gobolka. Waxaanu bilaabi doonaa oo hadda aanu bilaabi doonaa, aan gudageli doonaa inaanu tirino codadkii si aan u helno natiijooyinka degmooyinka iyo gobolka.
Waxaana iminka bilaabmaya isugeyntii natiijada, halkaas oo ay xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, komishinka doorashooyinka qaranka ay ka howlgelayaan hawshii isugeynta iyo soo saaridda natiijada deegaanada. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa inuu komishinku yahay hay'adda keliya ee soo saaraysa natiijada rasmiga ah, dadka kalena ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ama wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee aan ka soo bixin komishinka doorashooyinka qaranka. Muddada waxaanu leenahay ha laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka uu shaqada gacanta ku hayo.
Waxaanu ka digaynaa un insha Allahu wararka natiijada saxda horta commissionkaa soo saari doona. Wararka been abuurka ah aan weli maxaanku idhahdaa saxaafadda iyo dad badani ay ku mashquulsan yihin, waxaan uga digaynaa in natiijada dhabta ay soo saari doonaan commissionka qaranku insha Allahu marka ay hawshu dhammaato. Waxaan ka taxadiraynaa in warar beena ummadda lagu jahawareeriyo. Cidda maxaanku idhaha ku jahawareerisaa waxaan saxahayna insha Allahu waxa weeyaan wuxuu ku khalkhalgelinayaa natiijada maxaan ku dhaha commissionka soo saari doono. Ta saxdee mar walba lagu dhaqmayaa waa taa uu commissionka ku dhawaaqi doono insha Allahu. Waxaan leenahay saxufiyiinta iyo cid kasta oo maxaan ku dhahdaa baraha bulshada isticmaasha, waxaan ka codsanaynaa inaad ka digtoonaataan inaydaan baraha bulshada soo gelin natiijo aanu commissionku soo ansixinin. Taasaan idinka digaynaa. Inta inoo hadhena waxaan leenahay degenaansho iyo jawaabta uu commissionku soo saari doono insha Allahu, oo dhammaanba lagu kalsoonaan doono, oo xisbiyada iyo ururadu hareeraha ka joogaan natiijada, oo cid walba ay saxiixi doonto insha Allahu marka ay xilligeeda gaadho, in lagu qanacsanaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Kusoo dhowaada daawadayaal falanqeyn aynu ku eegi doono arrimaha doorashooyinka Somaliland ee maalintii shalay 13-kii bisha Novembar guud ahaan baa Somaliland ka qabsoomay. Doorashadan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay u ammaanaan dalalka safiiro ka socday dalalka ilaa sagaal wadan oo ah kuwa Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabadda ka taageera. Doorashadan ayaa shacabku waxa ay si nabadgelyo ah ku dhiibteen maalintii shalay ahayd, iyadoo oo goobaha codbixinta ay soo xidhmeen 6dii fiidnimo ee shalay. Waxaa weli socda tirinta goobaha codbixinta, iyadoo meelaha qaarkood goobahaasi laga soo qaaday oo heer degmo iminka lagu hubinayo laguna tirinayo. Waxaa la filayaa in natiijada lagu dhawaaqo muddooyinka ama maalmaha soo socda, waxaana si weyn imika u socda hubinta iyo tiranka tirada codadkaasi ay kala heleen dhinacyada tartamay. Haddaba doorashadani maxaa laga bartay ayaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan oo aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan uu marti igu yahay. Cabdilaahi, maxaynu doorashadan u dambeysay Somaliland ka dhacday shalay 13-ka bisha Novembar, maxaa laga baran karaa oo ay ka turjumaysaa marka la eego qaabkii ay u dhacday iyo hanaankeedii soo socday maalmihii u dambeeyey?
Mahadsan Salman, aad baad mahadsantay fursadda aad siisay. Runtii waxay ahayd doorasho si qurux badan u dhacday, waxayna ku tusisaa maaragtay qaangaarnimada shacbigeena uu gaadhay. Dadka waxaa arkaysa iyaga oo safafka gelayay labadii habeennimo, saddexdii habeennimo, oo salaad subax marka lagu socday buuqa ka dhacayay meelaha codbixinta, maaragtay waad yaabaysa hab socodka iyo sida nabadgelyada ee aan sakaarina sakaarina u hardiyin. Waxaad arkaysaa in dadkeenu runtii ay qaangaadh yihiin, ayna u busil yihiin, iyagoo kale afkaar duwan, kale xisbiya duwan, si nabadgelya inay codkooda u bixiyaan. Maanta Ilaahay baana mahadle inay si maaragtay nabadgelyaa inoogu soo dhammaatay. Marka runtii Dad badan oo ka shakiyi jiray maaragtay dimuqraadiyadeena iyo heerkay gaarsiisan tahay. Tani waxay tusaa maaragtay inaynu caqabadihii kale ee maanta ina horyaalayna aynu ka gudubnay. Insha Allah inta hadhayna si nabadgelya ay noogu dhammaan doonto.
Okay, doorashadan shalay ayay dhacday, weli tirintii baa socotaa oo way soo bixi doontaa natiijada kama dambaystahay. Marka laga hadlayo dalal badan ama goobjoogyaal badan baa yimi oo dhinaca dibadda ka yimi oo iyagu korjoogteen sida doorashadan u dhacdo. Sidoo kale safiiro badan baa yimi. Marka laga hadlayo Somaliland oo muddo doorashooyin kala duwan soo qabanaysay oo mid kasta markay dhacayso la odhan jiray Somaliland maanta ay aqoonsi ugu dhowdahay, doorashadani ma wax ka duwan kuwii hore ma soo kordhin kartaa kulata marka la eego aqoonsiga iyo waxyaabaha Somaliland doonayso?
Runtii haddii si fiican looga faa'iidaysto oo xisbiga soo baxa maanta ku guuleysta uu momentumka maanta la marayo iyo guushaa la gaadhay uu isku dayo inuu ka midho dhaliyo, runtii waynu heli karaa. Waxaa maanta cad in aanaynu maanta Soomaaliya aanaynu compatible wada noqon karin, isla jaan qaadi karin, duruufaha ay ku jiraan darteed aan laynala sugi karin. Marka haddii ciddii soo baxda ay awoodda saarto inay iminka ku qancisa adduunku, ay tiraahdo intaa wax ka dambeeya uma sii lagu xidhnaan karo. Maanta Soomaaliya federalismkiisii iyo nidaamkeeda way sii kala socdaan. Waa ogtiin Puntland banaankii ka istaagtay, Jubbaland gooni bay uga istaagtay. Dastuurkii iminka Xasan Sheekh wax ka badbedelay way isku khilaafsan yihiin. Marka buuqooda dib dambena uma geli karo, lamana jaan qaadi karo. Marka in aan laysku kan xidhin ee aynu adduunka ka dhaadhicino, waa arkaysaa sida nidaamkayagu yahay. Marka annaga waqti dambe hanagaga luminina taa. Haddaynu awoodda saarno, waxaan qabaa in laynoo soo joogsanayo uuna soo dhawaaday ictiraafkeena.
Okay, marka laga hadlayo sida dadku ay u soo baxeen ama ay goobaha codbixinta u yimaadeen ee nabadgelyada iyo ixtiraam kale, tusaale ahaan oo kale dadkaasi oo dad reer Somaliland ah oo doonaya in qof hogaamiye ay doortaan oo kale, maxaa tusaale ahaan cidda ay dooranayaan ee bacadka ay istaageen codka caqliyadda ay siiyaan looga baahan yahay inay ku tallaabso sida ay waxyaabaha ugu waaweyn aad leedahay way taagan yihiin, wax ka qabashay u baahan yihiin, maxaa ka mid ah?
Runtii yididiilada dadka ay qabaan waxa weeye maanta qofku meheradoodiibuu soo xidhay. Waxaa jiray dad waalidkooda buka keenay oo qof baan xusuustaa meeshaan ka foodgareynoo dhoweyd, islaan maaragtay dhiikar ku kacay oo xanuunsatay oo ku dhimatay meesha. Maxay dadku waxa u sameynayeen? Dadku waxa weeye maaha keliya nin jeclaysi iyo qabyaalad maaha, laakiin waxay doonayaan noloshooda inay wax iska bedesho. Maanta markaad eegtid dhexdhexaadnimada dadka codeeyey 60%, 70, 75 ayuu gaadhayay. Rajada dadka inaan maaragtay la hungoyn ayaa muhiima. Ciddii soo baxdaa baahiyaha dadka ay qabaan inay wax ka qabato. Waxaan xusuustaa anigoo arday ahoo jooga Bakistan ayaa 30% baa ayaa codayn jiray dadka. Markaad u timaadid aad ku tirahdid maxaad usoo codayn weyday, waxay leeyihiin maxaa faa'iidee ku jira? Maalin walba waan codaya, nolosheeda waxba iskama bedelaan, maxaan markaa ka codaynaya? Dadkeena inaan heerkaa la gaarsiiyo. Haddii dadka noloshooda wax laga qaban waayo, waxaa dhici doonta hadhow inuu qof waliba yidhahdo maxaan codka u bixiya, maxaa iska kay bedelaya aniga? Marka mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladnimadan inaan laga dhigin inaynaynu maanta doorashada haddii soo baxdo isbedel doonku inaanay noqon heego heego lagu bedelay, in aan noqon in hebel wax boobi jiray hebel kale wax boobi jiray aanu bedelin. Waa in nidaamkeena iyo dadkeenaasi go-aanka ay gaadheen iyo soo jeedka ay soo jeedeen aynu uga faa'iidaysano inay noloshooda aynu wax ka bedelno. Maanta waxa weeye dowladnimadu qof waliba xil kama qaban karo, qof waliba qandaraas kama heli karo, laakiin habka dadka wax loo gaarsiin karaa waxa weeye nidaamkeena dowliga inaynu hagaajisano. Waxayna soo gala inaynu si fiican baahiyaha aasaasiga ee daruuriyaadka ummaddeenu u baahan yihiin wax lagu qabto. Taasaa dadka lagu qancin karaa, taasaa dadka wada gaari karta. Marka in muhiimad la iska saaro, aan la dhayalsan dadka oo maaragtay aan laga dhiganin maaragtay waxay usoo bixinaya wax iska ciyaar ciyaar ahayd. Dadku isbedel bay rabaan, noloshooda in wax iska bedelaan bay rabaan. Taa in awoodda la saaro oo loo fakero ayaa muhiima, Salebaan.
Tusaale ahaan kale, Cabdillahi, marka laga hadlayo doorashada qaabka waxaa leeyahay dadku ay usoo baxeen gobolladoo kale, marka la qiimeynayo ilaa imika sida la arkayo codku aad buu dadka usoo baxay ay aad buu u hooseeya. Waa maxay waxyaabahaas leedahay waa caqabado ah oo dadku inay magaranaysaa, iyadoo marka horeba shacabka Somaliland dadka isdiiwaan geliyey ay yaraayeen, haddana dadka coday sii codaynaya ay tiradu saa u yaraan karta, maxaa u sababa leedahay?
Waxaan umaleynaya horta haddii waxaad moodaa in moor ay maaragtay yududiilada iyo ay ku jirtay qolada isbedel doonka ah.
Waxaad moodaa qolada xukuumadda iyo dadkii taageerayay inaanay haddii doona ayaanay aqbalin mucaaradka iyo isbedel doonka, laakiin niyad badan inaanay hayn oo ay maaragta ku joogteeyaan oo aanay u arkaynin maxaan u joogteynayaa ee cusub uu iisoo kordhinayaa. Masalan xukuumadda jirta iyo xisbigeedu wax faa'iide aan ka jiro, macnaha kuma qanacsanay qolada cusub ee doonaysa inay bedesho, laakiin anigu haddana uma arko inaan waqti badan iskaga lumiyo. Taasaan aan u malaynaya qayb badan inay ka tahay dadka badan ee codkooda hoos u dhacayna. Waxaan u malaynaya inay yihiin dadkii xukuumadda iyo meelihii laga taageeri jiray.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, marka isbedel dhacayo ama isbedelo dhinaca doorashooyinka ay dhacayo oo kale, inta badan Somaliland waxaa waqtiyada u dambeeyey dadku ay dhaliilayeen dadka inta badan systemka ama dowladnimada soo gala in aanay awooddii ama magaranaysa kartidii looga baahnaa inay wax ku qabtaan ama waddan ku horumariyaan ama ballanqaadida ay dhinacyadu sameeyaan aanay fulin inta badan. Arrimahaasoo kale sidee baa looga gudbi karaa is leedahay oo dadka loo gaarsiin karaya waxyaabaha ay u baahan yihiin?
Waxaa muhiima dee kama soo haraysa horta in barnaamij cad oo maaragtay laga gungaari karo oo realistic ah in la qaato. Taa waxaa ku xigaysa dadkii kartida u lahaa in aan dee maaragtay awood un la odhan uun reer hebel yaa mateli kara, laakiin ay noqoto yaa kartidii leh, yaa aqoontii leh. Waxaad moodaa Soomaaliya nimanka markay noqoto dowladnimada markaynu ka hadlayno in aqoontiiba dhinaca la iska dhigay. Qof aan weligii maaragtay aan khibrad u lahayn, aqoontiisa u lahayn ayaa wasaaradan laga yaabaa in looga dhigo oo la yidhahdo waxaa tahay agaasimiye guud, director general. Director general waxa weeye day to day shaqadii la qabanayo qofkii intaasoo shaqaalaha uu maamulaya, weligiina shaqa dowladeed ma soo qaban. Maxaa qofkan loo keenay? Qof baa watay oo yiri iga meele. Waxaa ka mid ah dadkan la yidhaha xogeyaasha dowladda hoose, waa city administrator adduunka marka la hadlayo. Magaalo dhan oo uu ku nool yihiin masalan milyan iyo badh ama 2 milyan ayaa qof aan weligii shaqa dowladda soo qaban oo aan u lahayn background academic aan u lahayn ayaa loo leeyahay magaalada dhan baad maamulaysa. Macnaha aqoon laguma asaas loogama dhigin, waa aragnimo loogama dhigin. De markaa siduu odhanaya qofkaasi, markaa siduu wax u maamuli karaa? Waa inuu markaa meelo dan yar oo soke uu ku meeraysto. Marka waxa weeye in barnaamijyo aqoon ku dhisan la keeno oo dadka noloshooda wax laga qabanayo, in la keeno dadkii aqoonta u lahaa ee waxaa fulin lahaa, in la keeno technocrat aqoon lahoo dhisan in la keeno oo aan reer hebelnimo iyo reer walba waa laga soo helaya dad wax garanaya. Marka inaan dad guulwadeeyo un aan lasoo urursan ayaa muhiima runtii oo dadka noloshooda wax ka bedeli kara. Marka intaa haddii la sameeyo, daacadnimada loo sameeyo, anu waxa qaba wax badan bay iska bedeli kartaa. Tusaale dee waxay noogu filan uun magaaladan Hargeysaba maayarkan cusub 3 sano joogay, runtii waxyaalo badan oo dee aad arki karayso isbedela ayuu sameeyey. Marka haddii meesha niyad fiican ay jirto oo dee gaalada waxay dhahaan "Where there is a will, there is a way." Haddii ay niyaddu kaa go-an tahay oo aad daacadnimo ku shaqayso oo aad dadaasho, isbedel baad keeni karta. Dadkuna way ku arki karaan marka qofkii dadaalaya itaalkiisu inta u gaadhsiiyey.
Inta badan, Cabdillahi, arrinta magaranayay soo noqnoqotay Somaliland dhibaatada ku ah oo inta badan dimuqraadiyadii la sheego inay inta badan ay saameyn ama sawir xun ka bixiso, waxa weye arrinta muddo kordhinaha la sameeyo waqtiga magaranaysayo xukuumaduhu ay joogaan, in qofka iyo 5 sano la doortay in tusaale ahaan oo kale 2 sano oo kale loo ku darsado, taasina muddadaasi ay wax badan dhacaan ama dadku kala fogaadaan ama magaranaysaay qabyaaladii iyo xasaasiyadeedu ay kor kacdo kale. Arrimahaasoo kale oo doorashadan imika dhicitaankeedii loo soo maray jid dheer oo dhibaatooyin badan ay dhaceen, sidee ba is leedahay sanadada soo socda waa looga baaqsan karaya in aanay doorashadu waqtiyadeeda aanay dib uga dhicin oo aanay dhibaato aanay keenin?
Runtii arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah oo iminka dee caado bay inoo noqotay in xukuumad waliba marka waqtigeeda soo dhammaanayo ay muddo kororsi raadsato. Runtii waxaan qabaa in markaa madaxweynaha muddo kororka sameeyeyna waxuun baa kaga xumaada. Ilaa Daahir Riyaalaan xusuusta xilligana ay waxay xilligii muddo kororsiga uu samaystay. Imika waxaan qabaa madaxweynaha Muuse Biixi hadduu doorashada ku qaban lahaa xilligii loogu talagalay 2022, waxaan qabaa anu waxaan isleeyahay mala doorashadaas dib shakibo kuma jireen ba inuu soo noqdo oo dib loo doorto. Waayo markay arrinkaasi dhacay, muddo kororsigaasi kala furfur baa dhacay, mudaharaadyaa dhacay, waa lasii kala fogaaday, taasina isagun bay waxsii dhintay. Arrinkaa sida looga bixi karo anigu waxaan u arkaa in aynu sharci iyo xeer la sameeye ah xukuumadda iminka joogta ee ay ti doorashada inay qabato hadday ku guuleysan weydo in la sameeyo dowlad ku meel gaara oo caretaker oo markaa doorasho dadka u diyaarisa. Madaxweynaha joogaa wuu tartami karaa, Laakiin isagu doorashada gacanta kuma haynay, waa in caretaker government. Marka haddii taas la sameeyo oo sharci laga dhigo, waxaa dhacaysa in madaxweyne waliba wuxuu jecel yahay isagu doorashada qabto. Marka inaanu muddadii baanay soo gaadhin uu doorashadii toos u qabtay noqonaysa. Arrintaa waxaan qabtaa in iminka marka ciddii guulaysataba iminka meel la iska dhigo oo aanay arrinkaasi dhibaato dambe inagu keenin, waayo mushkilad bay nagu keentay, kala fogaanshay nagu keentay, buuq bay nagu keentay, waqti badan bay naga lumisay. Arrinkaa haddii loo fadhiisto, waxaa loo raadiyo xukuumadda qaban weyda doorashada waqtigii loogu talagalay qabay, caretaker government baa la sameynayaa ka kooban mucaaridka iyo maxaafidka, dowladda dhexdhexaada oo doorashada qabata. Iyagoo taa ka cararaya, doorasho walba waxaan qabaa in waqtigeeda inay ku qaban doonaan.
Okay, way dhinaca haddaynu soo gudubno qodob kale isaguna muhiim ah oo in badan iyada laga hadlo ah dhinaca institutionska dowladda ama hay'adaha dowladdu in aanay ahayn hay'ado adag oo magaranaysaay dhisan oo waxyaabihii looga baahnaa inay qabtaan inta badan aanay qaban. Arrimahaasoo kale maxaad is leedahay cidda iman doonta haddii xukuumad talada haysa imika soo noqotay, haddii xisbi kale yimaadaba, waa waxyaabo la sixi karayo ka aqoon yahaan dhinacaaga?
Waxaan hore ta ugu horeysa anigu aan isleeyahay waxaa muhiima garsoor madax bannaan aynu helo. Maanta waxa weeye isqabqabsigii jiray, hadduu jiri lahaa garsoor madax bannaan, waxaan qabaa inuu xal u keeni lahaa. Haddii qofku uu garsoor madax bannaan uu gartiisa geysan karo oo uu kalsooni meel uu ku qabo uu ku heli karo, may dhacdeenba in buur la isu fuulo. Maxaa qoriga la isugu qaadanaya, buurta la isugu tegaya? Waxa weeye albaabadii xukuumadaha iminka dastuurkeena siduu samaysan yahay, xukuumadda awood badan bay leedahay. Iyaga ciidamadii iyo booliiskii iyo xeer ilaalintii wax walba hoos tagaan, maxkamadii iyo garsoorkiina si indirect iyagay xukuumaddii hoos tartaa. In markaa reform la sameeyo, masalan oo kale, guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabaya, hadduu madaxweynuhu soo magacaabo oo uu ogolaado golaha wakiiladu, inaanu madaxweyne xul ka qaadi karin, oo ay noqoto masalan life. Guddigan cadaaladda in laga saaro oo ay noqdaan keliya Judiciary Commissionka dadka ku jira dad garsoorku ka socda. Iminka guddigii cadaaladda ee discipline gareynayay judgeski iyo qaadiyadii maxkamadda yaa dhex fadhiyaad moodaysaa? Waxaa ku jira guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo madaxweyne magacaabo, xeeraalihii guud ayaa ku jira oo madaxweyne magacaabo, waxaa ku jira agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda oo madaxweyne magacaabo, waxaa ku jira xubno guurtida ka socda oo iyaguna xukuumadda uun dhinac ahaan. Marka meeshiiba xukuumaddii baa maamulata. Garsoor madax bannaan kama maarano, waynu u baahannahay. Waxaa kaloo muhiima inaynu helo hay'adaha madaxa bannaan ee ay ka mid yihiin hantidhowrka guud. Marka uu dhaco musuq maasuq, waa in hantidhowrka guud awood u leeyahay meeshuu musuq maasuq ku arko in isagu baari karo oo aanu ogolaansho ka qaadan madaxtooyada. Iminka waxaan leenahay hantidhowr guud, miisaaniyad baa ku baxda, mana shaqeeyo. Weli miyaad aragtay dad baa soo qabtay musuq maasuq? Waa khalad. Waa in waxyaalaha muhiimka waxa weeye wadankan dowladnimadiisu ma sii socon karto haddii dadka ku tagrifala awoodda dowladda. Ee iminka waxaa iska caadiya ninka in xil loo dhiibo, dhowr sano uu hayo, marka xil ka degana uu Turkiga gurya kasoo dhisto. Waynu naqaana intaasoo siyaasi baynu naqaanaa maanta guryo kule Turkiga kusoo dhistay, cidina lama hadasho. Kuma jiri karo sidan oo kale. Macnaha daahir yaa shams inaan la qof waliba wuxuu doono uu boobo oo uu qaato oo aynu u aragno inay tahay wax normal ah, arrintaas kuma sii jirto Somaliland. Dhaqaalihiinu wuu kooban yahay. Qofkii ku tagrifala awoodda ummadda in sharcigu uu soo qabto waa waxyaalaha kale iyaguna aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad aqoon leh oo merit ku socda oo kartidooda ku soo baxay oo shaqaale dowladeed noqda. Waxyaalahaynu u baahannahay waxaa ka mid ah in ganacsigeennu uu noqdo ganacsi madax bannaan oo ay xukuumadduna ay kobciso, cashuuraha la yareeyo. Iminka waxa weeye beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay. Xoolahan aynu neefka oo dhogor la dhoofinayno aynu ka baxno. Kambaniyaa jira processingka sameeya oo xoolaha qala oo package gareeya oo dira oo ISO leh oo la yaqaano muctarifa, inaynu joint venture la gallo, budgetka masalan loo allocate gareeyo, kasoo qaad 50 milyan oo kale sanadkan, xoolaheena halkan lagu qalo, lagu package gareeyo, iyaga oo packaged ah oo talaagadaysan adduunka loo iibin karo, oo iyadoo ay ku qoran tahay "Product of Somaliland", Somaliland baa lagu soo manufacture gareeyay. Ma aynogama baahna innaga in la yidhaahdo caafimaadkooda la hubinaya, waayo kambanigan ayaa company international oo waxan qala. Kalluunku waa saas oo kale, isagana sanad kaleynu samayn karaa inaynu 50 milyan oo kamida miisaaniyaddeena u qoondayno. Kambanigaas aan joint ventureka la galay baa isagu kalluunka badda kasoo qabanaya, isagaa process garaynaya, isagaa package garaynaya, isagaa calaamadiisa ku dhejisanaya. Itoobiyana inoo dhow maalin walba qaadka inoo keenta, Ayaa la geenaya supermarketyada iyadoo ku qorantay "Product of Somaliland". Somaliland kambanigan baa soo saaray, shaqaalihii bay ku tababarayaan, technologygii, miisaaniyadii, lacag bay naga soo gelaysaa, shaqa abuur fiican baa meesha ka dadkan in la jiheeyo iska farfadhiyo aan waxba qaban. Waxyaalaha la samayn kara muhiimka ahna waxaa ka mid ah si qaadkan ummaddeena ay ku ibtilowday, maadaama aan mar kaliya la joojin karin, shaqada dowladda laga dhigo in la yiraahdo 8da laga bilaabo ilaa iyo 5ta galabnimo ayaa la shaqaynaya, Khamiis iyo Jimcana waa la fadhiyaya. Qofka 5ta galabnimo kasoo raxay shaqo, qaad awoodu maayo ka cuno. In qaadkii la soo celiyo xerajaadii aynu naqaanay oo magaalada dhexdeeda aan lagu iibin. Magaalo walba waxaa loo sameynaya meel u jirto 5 kilomitir waa xerajaad, qofkii qaad doonaya halkaa tag. Saacado qaadka soo gelaya inay noqdaan saacado xadidan oo la yaqaano, la yidhaha 2da duhurnimo wax ka horreeya qaad magaalada ma soo geli karo. Waxyaalahaasoo kale waxa weeye dadkii maxaa u fududaynaysaa inay shaqaysan karaan, waayo dadku markuu noqdo dad maalin walba qaad cuna, shaqada way ku adagtay. Marka haddii waxyaalahaasoo dhan la sameeyo reformka, nolosha dadka wax badan baa iska bedeli karaa runtii.
Cabdillahi, ugu dambeyntii, doorasho la soo qabtay, shacabkii way codeeyeen, waajibkoodii way guteen. Iminka waajibaadkii waxay u wareegeen dhinaca commissionka oo natiijada laga sugayo iyo dadka musharaxiinta ahaa ee tartamayey oo iyagana laga sugayo in wixii soo baxaa inay magaranaysaa. Maxaa is leedahay way la gudboon tahay dhinacyadaasi inay qaadaan maalmaha soo socda?
Horta waxaa jira dad badan oo soo qorqoraya natiijooyin. Dadkaas waxaan ku maaragtay ku boorinayaa inay joojiyaan, waayo waxay abuurayaan expectations miyaa la yidhahdaa, waxbay abuurayaan ah oo aan la hubin oo rasmi ahayn. In guddiga doorashooyinka xaqu lehe la sugo oo loo sabro intay noo soo saarayaan natiijada saxda. Natiijadaas markay soo baxdana in lagu wadan qanco. Dadkii meesha codeynayey ee waktigooda ku lumiyey, ee habeenkii saqda dhexe soo kacay, ee maalin oo dhan taagnaa, askartii meeshaa taagnay, dadkii dhibaatooday, in aan tacabkoodii la khasaarin. Kii soo baxaaba waa kii kale, in lagu qanco. Taasaa waxay noqonaysaa markaa doorashadeennii oo dhan midhaheedu wax ku imanaya ma la aqbalay mise lama aqbalay. Haddii la aqbalay oo lagu qanco, marka waxay noqonaysaa inay guul inoo tahay. Adduunka oo dhan mina waynu arkayo markaa inaynu nahay dad ka duwan dadkii mandaqada Geeska Afrika o dhan, waayo ma dhacdo meel doorashooyin saa u dhacdo oo lagu qanco. Waxaa kaloo kasoo xigay iyadana, marka lagu qanco, ciddii soo baxda inay dadka midayso, ciddii doontaba ha noqoto. Uma baahnin iminka inaynu baadhi iyo fantasy gallo la yidhaha xisbi hebel baa guursaday, ayaa guuleystay. Cidda guuleysatay waa Somaliland. Waxaa la doonaya inaynu allabar sameyno, inaynu idhaahno "Lain shakartum la asiidanakum". Ilaahay subxana wataala si inuu u kordhiyo, in aan meesha fantasiye iyo baadhi iyo ciyaar iyo waxaanaynu gelin. Calan keliya muuqdaan noqda qaranka Somaliland. Calan dambe xisbi uma baahnin. Wixii iminka laga bilaabo waa lasoo tartamay. Waxaa iminka loo baahan calanka Somaliland in lagu wada maxay dabaaldego, aynu isu nimaadno, aynu dabaaldegno, inagoon maaragtay baadhi iyo gelaynin, heese iyo bilaamacno iyo macsi aan gelaynin. Ilaahay u shukri noqno in Ilaahayna soo dhaafiya carqaladii, inay nabad inoogu soo dhammaatay. Ciddii soo baxdaana ay dadka midayso, calanka Somaliland ku midayso. Calan dambe oo xisbi ma doonayno inaan aragno, uma baahnin. Dadka in la mideeyaa loo baahanyay. Ka soo baxaa waa madaxweynihii ummadda oo dhan. Kii kuu codeeyey iyo kii aan kuu codaynba adiga oo ah madax. Halkaana laga sii socdo, xafiil dambe aan la gelin, aan cid dambe maaragta aanay noqon kaasaa ereygu yiri iyo kaasaa i caayay markii doorashada iyo waxaan laga gudbo. Ummad midaysan, hore u socota, danteeda ka fikirta, taasaynu guul ku gaari karnaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xasan oo bartana ku falaqaynay wararkii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha muhiimka ah intan la sugayo natiijada doorashada inay qaadaan dhinacyadii tartamay iyo shacabka Somalilandba, iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee mudan in wax laga qabto haddii cidda guulaysataa ay soo baxdo. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijka lamid, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi.